Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan. Beri baa waxaa jiray magaalo aad u weyn. Waxaa ku noolaa qaadi aad u caadilnimo badan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa loo keenay saddex qof. Saddexdaasii qof waxa uu ku xukumay dil oo ah in qoorta laga jaro saddexdoodiiba. Qaadigaasi markii uu xukumay saddexdaasii qof, waxa uu dhigay xabsiga. Dadkii halkaasii joogay waxaa ku jiray haweeney aad bay u oynaysay oo waa ay barooranaysay. Aad buu ula yaabay qaadigii. Waxa uu ku amray dadkii halkaasii joogay in loo waco haweenaydaasi. Markii agtiisa ay timid, waxa uu ku yidhi, dadkani qof bay dileen, iyaguna waxaa lagu xukumay dil oo ah in qoorta laga jaro. Maxaad la oynaysaa oo aad la barooranaysaa? Hase ahaatee haweenaydii ayaa ku tiri, saddexdaanii qof oo aad dilka ku xukuntay, mid waa ninkaygii, midna waa wiilkaygii, midka kalena waa walaalkaygii. Qaadigii aad buu u yaabay oo waxa uu la yaabay haweenaydaasi haddii dilka lagu fuliyo saddexdaasii qof dhibaatada iyadu ay dareemi doonto. Waxa uu ku yidhi, adiga ayaan kugu khatarinayaa. Waxa aan doonayaa saddexdaanii qof mid ka mid ah inaan ku cafiyo, keebaad dooranaysaa? Hase ahaatee haweenaydii waxa ay garan weyday midkii ay dooran lahayd. Mid waa walaalkeedii, mid waa wiilkeedii, midka kalena waa ninkeedii. Aad bay u fakartay. Intii aysan hadlin haweenaydaasi, waxaa hadlay walaalkeedii. Waxa uu ku yidhi qaadigii, waxa aan doonayaa inaad ifasaxdo. Waxaa ballan ah in aan ku soo laabanayo halkaani oo la iga oofinayo xadka Allaah. Waa aan kuu dhaaranayaa oo waxa aan kuugu dhaaranayaa halkaani in aan ku soo laabanayo. Maxaa yeelay waxa aan leeyahay xaas, xaaskaygii waa ay xanuunsanaysaa, carruurtaydii aad bay u faro badan yihiin, dad ayaan shuraako la ahay. Waxa aan doonayaa dadkaasi in aan u tago oo aan ka soo qaato hantidaydii. Waxa aan doonayaa hantidaydii oo idil in aan ku wareejiyo xaaskaygii. Carruurtaydii waa ay faro badan yihiin, xaaskaygii waa ay xanuunsanaysaa. Waxa aan doonayaa hantidaasi in ay isku daaweydo xaaskaygii oo carruurtaydiina ay ku nafaqayso. Haddii halkaani aad igu disho, waxaasi oo idil waa ay baaba'ayaan, hantideydii oo idil waxaa qaadanaya dadkaasi aan shuraakada la ahay. Waxa aan doonayaa in aad i fasaxdo. Waxa aan kuugu dhaaranayaa oo ballan aan kaaga qaadayaa halkaani inaan ku soo laabanayo. Durba waxaa hadlay wiilkeedii. Waxa uu ku yidhi qaadigii, anigu xitaa waxa aan doonayaa inaad i fasaxdo. Waxa aan doonayaa qasri ku dhow gurigeenii in aan aado. Waxa aan doonayaa in aan la soo hadlo. Waxa aan ballan kaaga qaadayaa oo aan kuugu dhaaranayaa halkaani inaan ku soo laabanayo. Durba waxaa hadlay ninkeedii. Waxa uu ku yidhi qaadigii, anigu xitaa waxa aan doonayaa halkaani in aad iga fasaxdo. Gurigaygii waxaa jooga waalidiinteydii, aad bay u gaboobeen. Waxa aan doonayaa in aan la soo dardaarmo oo aan soo macsalaameeyo oo waalidiintaydii aan arko maalintii ugu dambeyday noloshayda. Hase ahaatee qaadigii ayaa ku yidhi, arrinkaasi macquul ma ahan haddii halkaani laga helo qof idin kafaalo qaada, oo haddii aad soo laaban weydaan halkii adinku qoorta la idinka jari lahaa isaga laga jarayo qoorta. Qaadigii waxa uu la hadlay dadkii goobtaasi joogay oo idil. Waxa uu ku yidhi, yaa kafaalo qaadaya dadkani? Qaadigii in badan ayuu ku celceliyey oo waxaa laga waayeyba qof kafaalo qaada saddexdaasii qof. Hase ahaatee waxaa hadlay haweenaydii. Waxa ay ku tiri qaadigii, aniga ayaa kafaalo qaadaya haddii ay soo laaban waayaan, aniga ayaa qoorta la iga jarayaa. Waxa aan doonayaa in aad fasaxdo ninkaygii, wiilkaygii iyo walaalkaygiiba. Haddii ay soo laaban waayaan, aniga ayaad qoorta iga jaraysaa. Qaadigii arrinkaasi waa uu oggolaaday. Waxaa lagu ballamay inay soo laabtaan maalinkaasi maalinka ku xiga casirka ka hor. Saddexdaasii qof halkaasi waa ay ka tageen. Wiilkeedii waxa uu aaday khasrigii gurigoodii u dhowaa. Waxa uu tegey khasrigii. Waxa uu la kulmay qofkii khasrigaasii lahaa. Waxa uu ku yidhi, anigu waxa aan doonayaa in aan kaa dalbado cafis. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo maraya halkaani, waxa aan arkay tufaxa gurigaadii ka soo baxay oo caleemihiisii iyo mirihiisuba bannaanka iga soo baxeen gurigaadii. Waxa aan ka cunay hal mir oo tufaaxaasi ka mid ah. Waxa aan doonayey oo aan ku taamayey mar un inaan kuu sheego, kadibna aad i cafido. Maanta ayay suuro gashay inaan kuu sheego. Waxa aan doonayaa inaad iga cafido xabaddaasi tufaaxa ahaa oo aan ku cunay adiga oo i amrin. Ninkii khasriga lahaa aad buu ula yaabay wiilkaasi dhallinyarada ah daacadnimadiisii oo halkaasi uu yimid xabad tufaax ah uu cunay, aad buu ula yaabay daacadnimadiisii iyo Alle kacabsigiisii. Waxa uu ku yidhi, sidee baad ugu dhiiratay oo aad ku cuntay tufaax adigu aadan lahayn? Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi, anigu aad baan u gaajoonayey, gaajo daran ayaa i hayday. Waxa aan arkay tufaaxaasi, kadibna waxa aan cunay tufaaxii. Waxa aan doonayey maalin un inaad iga cafido, hase ahaatee maanta ayuu Alle qadaray inaan kuu imaado. Waxa aan doonayaa inaad iga cafido tufaaxaasi. Hase ahaatee ninkii tufaaxaasi lahaa waxa uu ku yidhi, waxa aan doonayaa shuruud inaan kugu xiro, shuruuddaydii haddii aad ii oofiso waan kaa cafinayaa tufaaxaasi. Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi, shuruudihii aad doonto igu xir, waa aan ku oofinayaa shuruudahaasi, keliya waxa aan doonayaa inaad iga cafido tufaaxaasi. Ninkii tufaaxaasi lahaa ayaa ku yidhi, waxa aan doonayaa in aad guursato gabadhaydii, waayo weligaygii waxa aan raadinayey qof daacadnimo badan oo Alle ka cabsi badan. Maantana waa aan helay qof dhallinyaro ah oo daacadnimo badan oo Alle ka cabsi badan, waayo tufaax keliya aad cuntay ayaa halkaani u timid oo waxa aad doonaysaa inaan kaa cafiyo. Weligaygii gabadhaydii waxa aan u raadinayey qof sidaadii oo kale. Hase ahaatee wiilkii dhallinyarada ah ayaa ku yidhi, arrinkaasi suurogal ma ahan, aniguna ma ihi qof samayn kara. Ninkii khasriga lahaa ayaa ku yidhi, sidee baadan ku samayn karin? Waxa uu ku yidhi, anigu qaadigii magaaladanii joogay ayaa dil ugu xukumay, berigalabkiina waxaa la iga jarayaa qoorta oo dil ayaan ku xukumanahay, marnaba suuragal ma ahan gabadhaadii inaan guursado. Ninkii lahaa qasrigaasi aad buu ula yaabay daacadnimada wiilkani iyo dilka lagu xukumay, oo maxaad samaysay oo lagugu dilayaa ayuu ku yidhi. Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi, maalin maalmaha ka mid ah aniga aabbahaygii iyo abtigaygiiba waxa aan joognay beerta aabbahaygii. Waxaa soo galay beerta ari faro badan, arigaasina waxaa la jiray qof dhallinyaro ah. Arigiisii oo idil beerteennii ayuu soo galay oo waxa uu cunay wixii beerteennii ku yaalay oo idil. Aabbahaygii iyo qofkii arigaasii watay waa ay dirireen oo si daran ayay u dagaalameen. Ugu dambayntii aabbahaygii waxa uu dilay qofkii arigaasii watay. Hase ahaatee qofkaasii la dilay walaalihiisii ayaa halkaasii ku dhowaa, walaalihiisii ayaana qabtay. Aniga aabbahaygii iyo abtigaygiiba waxa ay noo geeyeen qaadigii. Qaadigiina waxa uu nagu xukumay dil oo ah in qoorta lanaga jaro. Qofkii khasrigaasii lahaa ayaa ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa, qaadigaasi caadilnimo ma uusan samayn, waa aan garanayaa, waa qaadi aad u wanaagsan. Aniga ayaa uu sheegaya oo ka dhaadhacsiinaya adiga, aabbahaadii iyo abtigaadiiba in aadan dembi lahayn oo la idinku xukumay si gardaro ah. Waxa aan doonayaa in aad guursato gabadhaydii. Qaadiga aniga ayaa u tegaya, adiguna marnaba suuragal ma ahan arrinkaasi in laguu dilo. Hase ahaatee qofkii khasrigaasii lahaa ayaa ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa, anigu mid baan kaa ilaaway, waa aan kuu sheegayaa, gabadhaydii waa camoole, sidoo kale waa curyaan, xitaa gabadhaydii waa dhagoole oo dhagah wax kama maqasho. Curyaannimo, indhoolnimo iyo dhagoolnimo ayay isku darsatay gabadhaydii. Hase ahaatee wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi, Ilaahay ayaa u qadaray, aniguna kuma nacayo arrinkaasi, ee waxa aan doonayaa maadaama ay tahay qof aan waxba arkayn, waxba aan maqlayn oo lugaheedii ku socon karin, waxaa laga yaabaa in aan ka galo xaq faro badan, xaqaasi inaad iga cafido ayaan doonayaa. Ninkii khasrigaasii lahaa aad buu ula yaabay daacadnimada wiilkaasi dhallinyarada ahaa. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu ku yidhi, waxa aan doonayaa gabadhaasi in aan arko. Waxa uu sheegay in ay ku jirto qolkeedii. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu galay qolkii, durba waxa uu arkay gabar aad u qurux badan. Aad buu ula yaabay quruxdeedii. Waxa uu niyadda iska yidhi, subxaanallah, gabadhaani aad bay u qurux badan tahay. Sidaasi ay tahay waxay isku darsatay camoolnimo, dhagoolnimo iyo curyaannimo. Sidaasi ayuu qalbiga iska yidhi wiilkaasi dhallinyarada ahaa. Hase ahaatee gabadhii ayaa ku tiri, soo dhowow. Aad buu ula yaabay wiilkii. Gabadhii waa ay istaagtay oo waxay ku soo agdhawaatay wiilkii dhallinyarada ahaa. Aad buu ula yaabay. Waxa uu ku yidhi, aabbahaadii waxa uu igu yidhi gabadhaydii waa camoole, sidoo kale waa dhagoole, curyaanna waa ay tahay oo ma socon karto. Sidee baad halkan ku timid oo aad igu aragtay oo aad igula hadashay? Gabadhii ayaa ku tiri, aabbahaygii aad buu u jecel yahay, weligiisii waxa uu raadinayey qof dhallinyaro ah oo Alle ka cabsi badan, maantana waa uu helay. Sidaas buu ku yidhi gabadhaydii curyaan weeye. Wiilkii dhallinyarada ahaa isla maalinkii ayaa loo guuriyey gabadhiisii. Markii uu galay arooskaasi Aad buu u farxay oo waxa uuba ilaaway ballanqaadkii uu ka ballanqaadayay qaadigii inuu halkaasi ku laabanayo, oo haddii uu laaban waayo hooyadiisii halkaasi lagu dilayo. Wiilkii farxadda ayaa ka tambadisay oo waxa uuba ilaaway hooyadiisii. Sidoo kale haweeneydii kafaalo qaadaysay saddexdaasii qof, ninkeedii markii uu tegay gurigiisii, durba waxa uu iibiyey gurigiisii. Wixii hanti uu lahaa ayuu isku aruursaday oo magaaladaasi oo idil waa uu isaga cararay. Hase ahaatee haweeneydaasi wiilkeedii arooskii markii uu galayba waa uu ilaaway ninkeedii. Markii uu tegay gurigiisii ayuu iibiyey oo halkaasi waa uu isaga cararay. Walaalkeedii waxa uu u tegay xaaskiisii xanuunsanayd. Waxa uu ku yidhi, xaaskaygii, waxa aan aadayaa dadkii shuraakada aan la ahaa, hantideedii oo idil ayaan ka soo qaadanayaa. Waxa uu aaday dadkii oo hantidiisii oo idil ayuu u geeyey xaaskiisii. Waxa uu ku yidhi, xaaskaygii, adigu waa aad xanuunsanaysaa, waxa aan doonayaa hantidaani oo idil in aad qaadato oo carruurteennii aad ku nafaqaydo. Anigu waxa aan aadayaa halkii la igu xukumay qisaasta. Waxa aan doonayaa walaashaydii halkaasi in aan ka soo badbaadsado oo aniga la igu oofiyo xadka. Hase ahaatee xaaskiisii ayaa ku tiri, walaashaadii waa qof aad u da'weyn, wiilkeediina waa uu weyn yahay. Adigu haddii lagu dilo carruurtaadii waa ay agoontoowayaan, aniguna asay ayaan saaranayaa. Waxaa laga yaabaa xanuunkani in aan la geeriyoodo, carruurteeni yaa u maqan. Waxa uu ku yidhi xaaskiisii, qofka halkaasii jooga waa walaashaydii, aad baan u jeclahay, la'aanteedii ma noolaan karo. Waxa aan doonayaa hantidaani in aad ku nafaqayso carruurteennii, adiguna aad isku daaweydo. Hase ahaatee waxaa la gaaray wakhtigii lagu ballamayey oo maalinkii labaad ayaa la gaaray. Weliba waxaa la addimayey casirkii. Ninkii la dilay walaalihiisii waxay u tageen qaadigii. Waxa ay ku yidhaahdeen, waxaa la gaaray wakhtigii lagu ballamay, waa aad maqlaysaa, waxaa la addimayaa salaada casir, mana jiro qofku soo laabtay halkaani. Waxaan ka baqanaynaa in ay carareen saddexdaasii qof oo dilay walaalkeenii. Bulshadii oo idil ayaa halkaasii joogay. Waxaa la dhowrayey saddexdaasii qof inay soo laabanayaan. Waxaa la joogay wakhtigii, waana laga waayey qof soo laabta. Qaadigii waxa uu u tegey haweeneydii, waxa uu ku yidhi, walaalkaadii, ninkaadii iyo wiilkaadiiba ma aysan soo laaban. Waxaa khasab ah halkii iyaga qoorta laga jari lahaa adigu in qoorta lagaa jaro. Qaadigii isaga oo la hadlaya haweeneydii ayaa gudaha looga wacay. Markii uu galay gudihii, waxa uuba arkay haweeneydii walaalkeedii inuu soo laabtay. Aad buu ula yaabay. Waxa uu ku yidhi, halkaani maxaad ugu soo laabatay? Waxa aad tahay wiil dhallinyaro ah, waa aad baxsan kartay, maxaa ku soo celiyey? Hase yeeshee wiilkii dhallinyarada ahaa oo haweeneydaasi walaalkeedii ahaa ayaa ku yidhi qaadigii, anigu walaashaydii la'aanteedii marnaba ma noolaan karo. Waxa aan doonayaa walaashaydii faraha inaad ka qaaddo oo halkaani aad ka dirto, oo aniga aad igeydo tiirka, kadibna qoorta aad iga jarto. Qaadigii waxa u tegey haweeneydii, waxa uu ku yidhi, walaalkaadii, wiilkaadii iyo ninkaadiiba waa ay imaadeen. Waxa aan doonayaa hal qof ka mid ah inaan kuu cafiyo, midkee baad dooranaysaa? Qaadigu waxa uu doonayey inuu arko qofka iyadu ay dooranayso haweeneydaasi. Qaadigu mar weliba waxa uu moodayey haweeneydaasi inay dooranayso wiilkeedii, waayo wiilkeedii ayaa jirkeeda ka soo go'ay. Haweeneydii in yar ayay aamusnayd, kadibna waxa ay dooratay walaalkeedii. Aad buu ula yaabay qaadigii, oo halkaasi waxaa ku jira wiilkaadii, ninkaadii, sidee baad ku dooranaysaa walaalkaadii? Hase ahaatee haweeneydii ayaa ku tiri, ninkaygii haddii halkaani lagu dilo, nin kale waa aan helayaa oo waa aan guursan karaa. Wiilkaygii haddii halkaani lagu dilo, waa aan dhali karaa wiil kale. Hase yeeshee walaalkaygii marnaba ma heli karo, waayo hooyadaydii iyo aabbahaygiiba waa hore ayay geeriyoodeen. Walaalkaygiina halkaani haddii lagu dilo marnaba ma helayo. Ninkaygii waa aan helayaa, wiilkaygii waa aan dhali karaa, hase ahaatee walaalkaygii marnaba lama heli karo. Qaadigii aad buu u yaabay oo waxa uu la yaabay xigmaddii ay ku hadashay haweeneydaasi. Qaadigii ayaa u sheegay haweeneydii ninkeedii iyo wiilkeeduba in aysan soo laaban, keliya uu soo laabtay walaalkeedii. Haweeneydaasi waxa ay ogeyd walaalkeedii inuu aad u jeclaa, waxa ayna filanaysay oo ay ku kalsoonayd walaalkeedii inuu soo laabanayo. Hase ahaatee qaadigii waxaa looga wacay gudaha. Waxaa loo sheegay ninkaasi la dilayey gardaro in lagu dilin oo si kama uu ku dhintay. Labadaasii nin waxaa gardarnaa ninka dhintay. Hase ahaatee qofkii la dilay walaalihiisii waxa ay go'aansadeen inay iska cafiyaan saddexdaasii qof.
Qaadigiina arrinkaasi aad buu ugu farxay. Waxa uu ku laabtay haweeneydii, waxa uu sheegay ninkeedii, walaalkeedii iyo wiilkeeduba in la iska cafiyey. Haweeneydii aad bay ugu farxday arrinkaasi oo waxa u badbaaday walaalkeedii, wiilkeedii iyo ninkeeduba, xitaa nafsadeedii ayaa u badbaaday. Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd intaa inoo joogto. Walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiim Bro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa janalka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.